Waa hagaag. Afhayeenka Khaatumo Imaaraadka Carabta, Rashiid Diiriye Faarax, bal ugu horreyn waxaad ka warantaa siday kuula muuqatay caleemasaarkii iyo kulankii la isugu yimid ee madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ee dhowaan ka dhacday magaalada Garowe.
Kow, aragtida aan ka qabo caleemasaarkii dhowaantan ka dhacay 26-kii bishan ka dhacay magaalada Garowe ee ay isugu yimaadeen mas-uuliyiin ka socota marka laga bilaabo min Garowe ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Baydhaba, ilaa Jubbooyinka, ilaa gobolka Banaadir, ilaa iyo mas-uulkii ugu sarreeyey maamulka dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maamulkiisaba. Arrintii ka dhacday magaalada Garowe aan isku dayo su-aasha inaan ka jawaabo. Waan ku faraxsanahay inay arrintaas dadka halkaas ku yimid si nabadgelyo ah kusoo dhammaato. Waxaan doonayaa laba su-aalood keliya inaan weydiiyo madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre. Dadka ku dhaqan gobolada Khaatumo ama gobolada SSC, ma waqooyiba maamulka Somaliland bay ku tirsan yihiin oo aad ka dowlad ahaan, aad dowlad federaal ahaan aad ku tiriseen, mise maamulka Puntland oo aad og tahay 30 nin oo shaqaalaha magaalada Garowe ay ka qorteen yaad ku tirseen oo waxaad tiraahdeen dadkii deganaa ilaa iyo 1000-ka kilomitir ku dhowaadka ah oo ilaa 500,000 oo qof gaadhaya, yaa waxaad maanta u kala qaybiseen Somaliland iyo Puntland inay kala hoos tagaan? Marka taa waxaan weydiinayaa madaxweynaha dowladda federaalka ah, waayo waxaad arkaysaa madaxweyne kasta ama ra-iisul wasaare kasta Garow uu yimaadaa oo shir ku qabtaa uu ka noqdaayo, kabacdina magaalada Xamar buu ku noqdaayo, halkaasuu howlihiisa ka wataa. Dadkii u helanaa ummadda Soomaaliyeed, midnimada ummadda Soomaaliyeed, qarannimada ummadda Soomaaliyeedna meel allaala meelay ku sugan yihiin iyo cid la hadlaysa iyo cid wax u qabanaysa ama ka qaybgelinaysa waxyaalaha xaqa ay u leeyihiin cid soo gaarsiinaysaa ma jirto. Taa waxaan madiinayaa dowladda federaalka inuu hormood ka yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in shacbigii Dhulbahantay ay ka tirsan yihiin maamulka Somaliland oo aad ugu talagasheen maamulka Somaliland inay hoos tagaan, ama aad ugu talagasheen 30-ka wiil ee Garowe jooga ee Garowe lagu qortay ee shaqaalaha ka ah Garowe inay qaybtii Dhulbahantay halka ay iyagu soo marinayaan. Bal taa waxaan u daynayaa dowladda federaalka. Beesha caalamkana waxaan ka codsanaynaa ama aan iyagana weydiinayaa, Dhulbahante ama gobolada SSC ma waqooyiba mise waa koonfur? Taas waxaan jawaabteed ka sugayaa in haddaanu shacbigii ama aqoon-yahaniintii ama nahay beelweyntii SSC inaad jawaabtaasna siisaan, waayo maamulka iyagii Khaatumo waa la cunuqabateeyey oo waa laysu qabtay oo waxaa la yidhi yuusan hana qaadin. Markaa waxa weeye goor ay ahaataba dee maamulkaasna waa hana qaadayaa. Taas ayaan leeyahay. Su-aashaas waxaan doonayaa haddii Alla ka dhigo inay ummadda Soomaaliyeed aan gaarsiino. War annaku wax badan baanu doonaynay qarannimadii ummadda Soomaaliyeed inay soo noqoto, laakiinse waad aragtay cadaadiskan ku hayay macal dowladdii federaalkana waa noo raacday. Bal tala keena.
Afhayeen, waxaa jirtay hadal ka soo yeedhay madaxweynihii hore maamul goboleedka Puntland, Master Farole, oo uu kaga hadlayay xaaladda ka taagan deegaanka Tukaraq ee ciidamada Somaliland iyo Puntland isku hor fadhiyaan. Bal arrintaasi iyada siduu hadalkaasi kuula muuqda?
Arrinta Cabdiraxmaan Faroole uu shirka kaga hadlay ee uu leeyahay labada ciidan ee Somaliland iyo Puntland hala kala qaado oo midna Gambadhaha dib ha loogu celiyo, midna Tukaraq dib ha loogu celiyo, waa ayaandaro Cabdiraxmaan Faroole oo nin weyn oo oday ah oo weliba dhibaato ka geystay gobolada SSC meelo ka mid ahaa, gaar ahaan magaalada Taleex, oo isagoo 80 tignika wada waqtiguu madaxweyne ka ahaa maamulka Garowe uu ku soo waray dhibaatada halkaa uu ka geystay. Haddana maanta inuu taa ugu abaalgudo oo taa uu ka dhigo in gobolada SSC qaarna Puntland, qaarna ay reer Garowe qaataan ka taliyaan, qaarna reer Hargeysa ka taliyaan, waa ayaan daro aad iyo aadna. Waxa weye dee ninka cadowtinimadiisa walba waa la ogaayay. Waxa iga ayaan dara kuwa hoos fadhiya maanta maamulka Garowe oo dee dhulkoodii maadaama ay ilaa Gaalkacyo, ilaa Garowe, ilaa iyo meesha la yihahdo Boosaaso isku xidheen, ugama xumin. Waa dad Soomaaliyeed, reer kasta oo dee wuxuu waa qabiilaya, reer kastoo meeshooda samaysta waanu soo dhaweyneynaa. Sida kuwan maalan Somaliland hadday dhulkoodii nabadgelyo ka dhaliyeen waanu soo dhaweynaa. Kuwan Garowe ka jirtana waxaan leenahay dee nabadgelyo haddaad dhulkiina ka dhaliseen wad Ilaahay idiin siyaadiyo, kama xumin, waa ummad Soomaaliyeed baa tahay ayaad tihiin. Gobolada kale ee Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa sidaas Ilahay uga baryaynaa inuu nabadgelyadooda Ilaahay uu soo celiyo. Gobolada SSCna waxaan leeyahay war isku tashada, wax isku kiin dhaabaa ma jiraan.
Maanta waad aragtaan, Soomaalidana waa idinka sii jeesatay, dowladda federaalka waa idinka sii jeesatay, maamuladii Somaliland iyo Puntland waad aragtaan oo dhexdiina ku dagaalamayaan. Idinkuna maanta waxa weeyaan dee waxaad ay handaraha labadii reer isdilaba haddii Jigjiga la geenayo lagu heshiisiinayo, idinkaa isugu wacan. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa, haddii Cali Khaliif lagu eedeeyey Hargeysuu tegey oo Hargeysuu Khaatimo la tegey, hadda maxaa kaana xaaraan ka dhigay kan Cali Ciise Cabdi oo Garowe tegeyna maxaa xalaal ka dhigay? Ama ismadii Dhulbaante ee BSC na waxay kaana u xalaaleeyeen kaana xaaraan uga dhigeen? Taana waxaan leeyahay ismadan.
Rashiid Diiriye, maxaad soo jeedin lahayd dadka ku dhaqan deegaamada bariga dalka ee Khaatumo? Bal iyaga maxaad fariin farle?
Waxaan leeyahay shacbiga reer Khaatimo inay niyad jabin, inay waxyaalaha dee ka socda dhinacyadooda ama hareerahooda ay ku niyad jabin ee Puntland iyo Somaliland ba ay wadaan. Waxaan uga tegayaa amaan leeyahay ugu maahmaahaya, waxaa jirtay waqtigii uu ninka la yidhahdo Cabdullaahi Yuusuf, naxariis janalahaas, shirka Embagaati madaxweyne loo dooranayay, yaa ninka la yidhahdo Suudi Yalaxow baa wuxuu yidhi: "Cabdullaahi Yuusufow, kaba kule ee gasho." Markaasuu ninka la yidhahdo Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ku guuleystay madaxweynihii dowladda federaalka ee markaas ee shirka Embagaati. Intuu soo dul istaagay buu wuxuu yidhi markii la magacaabay yuu meeshii mikrofonka isagoo socday: "War Xaaji Suudi Yalaxow, kabihii waa gashaday, ka waran?" Markaasuu yidhi Suudi Yalaxow ku jawaab intuu waqti yuu yidhi: "Cabdullaahi Yuusuf, kabihii waa gashtay, bal xaggee lagu socon?" Bal markaa waan arkaynaa Puntland meeshay maanta ku soconayso iyo dhulka ay leedahay faataxa laguma qaadan. Waan arkaynaa meesha ay ku socdaan. Waxa kasoo horeeyana waa rag weliba waxaa weeye dadkii dhulka lahaa. Waad aragtaa maanta ilaa dowladdii federaalka ahaa waxay meel allaale meelay dadka ku tiriyeen la garan maayo, ma Somalilandba ma Puntlandba ma Hirshabeelle ma gobolada dhexaa la garan maayo. Waayo maanta waa qabiil qabiil, qabiil kastana magaaladiisa buu dhistay, ha ahaada kuwa gobolada Waqooyi Galbeed, ha ahaada kuwa Boorame, ha ahaada kuwan Garowe iyo intaa maamulka Puntland iskuu soo hadhay. Nin kasta maanta meeshiisa buu dhigtay dhistaye. Shacbigan reer Khaatimo waxaan leeyahay, war goboladiina cid isu kiin dhaantaan ma jirtay, dhista oo dhulkiina u soo noqda oo maamulkiina samaysta oo garab istaaga. Oo shalay waxaa lagu eedeynayay Cali Khaliif lagu lahaa Buuhoodle ka baxe, maantana in la yidhaahdo meesha la yidhaahdo Puntland baa Sool Sanaa ka mas-uula, waa ayaan darro. Kuwii waxaa ka taliyayna habeen kama talin. Marka waxaan leeyahay shacbigan reer Khaatimo ama reer ACCO, waxay isu kiin dhaamaan ma jirto. Waa raabtaan maanta qaarna Somaliland baa lagu daray, qaarna Puntland baa lagu daray. Idinkiina labada qolaadi kale qaarna maleeshiyaadna waxaa loo qoray mishaar baa loo qoray, oo dee kuwan beesha dhexaba waxaa kasoo horeynaya maleeshiyaadka ay Somaliland ay dhaqaalaha siiyaan. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynaya, war gaar ahaan gobolka.